Aniga Hobyaan ka imid. Hobyo haddii aan ka imid, maaragtay, waxaan raadinayay oo iga maqnaa gabadhayda Habboon Xasan Maxamed aa iga maqnayd, Xasan Maxamed Cali aa iga maqnayd. Marka inaan baadigoobo yaan Hobyo uga soo tegay.
Hooyo, fariintan xanuunka badan waxay u diraysaa gabadhii keligeed ay korisay, gabadhii ay barbaarisay ee ku tiri waxaan aadayaa geerida aabbe kadib inaan dhaxal ka doonto aabbahay. Gabadheedu aan dib usoo wicin sanado badan, gabadheedu aysan ku ogeyn nolol iyo geeri, reeraheedana dad badan aysan ka aqoonin. Isla baafintan qudheedana waxay kaga timid deegaanka Hobyo, magaalada Muqdisho marti ayay ku tahay. Keliya waxay u joogto waxaa waaye baafintan siday qayb uga qaadan lahayd. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Mar kale muuqaal kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aad wax ka caawisaan oo aad ila qaadaan. Muuqaalkani waxa uu ku qotomaa baafinta hooyo Soomaaliyeed oo iiga timid Hobyo, magaalada Muqdishona marti ku ah oo dad ula joogta keliya magan inta ay gabadheeda helayso amba ay ka raadinayso. Hooyo gabadhii ay dhashay ayay nooga sheekeynaysaa iyo qaabka ay ku weyday. Aad ayay u jeceshahay, ma gama'do, wayna u murugsan tahay. Intaan u gudbin hooyo, waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo biirtaan, subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, muuqaalka la sheergaraysaan saaxiibada igala socda YouTube channelkayga. Subscribe waxba kaa dhibi mayso, anna waxay tahay muhiimad ballaaran. Haddaad igala socoto Facebook page igu soo biir, follow iyo like dhe, muuqaalkaana share garay, sharafaa leedahay. Hooyo ayaan wada caawinaynaa. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Waxaan ka imid Hobyo.
Haye.
Hobyaan ka imid, waxaan rabay.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Caanood.
Haye.
Caanood Macalin baa la yidhaha oo ku magac dheer Caanood.
Maama Faadumo.
Oo ku magac dheer Caanood.
Haye, Maama Faadumo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaa iga maqan gabadhayda Habboon Xasan Maxamed Cali baa iga maqan oo muddo 20 sano, 22 sano aanan arag, oo iigu dambeysay inay iga soo aaday magaalada Harar.
Haye.
Intaasaan raadinayaa dadka Soomaaliyeed oo wadanka joogahay, qof alla qofkii garanaysa inay ila soo xiriirido.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Gabadhayda waxaa la yidhaha Habboon Xasan Maxamed Cali baa la yidhaha.
Habboon Xasan Maxamed Cali gabadhaada.
Ha, oo Hodan ku magac dheer ayana.
Waa yahay. Sababta gabadhaada ay usoo baxday maxay ahayd?
Hooyada waalidkeed bay, aabaheedayna arag. Xamar bay ku dhalatay, marka waalidkeedayna arag, aabaheed bay soo raadiday.
Aabaheeday ay baadi goobtay.
Haa.
Aabaheed halkuu jooga marka?
Aabaha markii wuxuu joogay, markii anigu Xamar baan isku guursanay. Dabadeedna maaragtay waan kala tagnay. Askariyuuna ahaa markii iigu dambeysay.
Haye.
Askari saddex xidiglaah oo seerjitada, nimanka seerjitada ah ahaa.
Haye.
Hadeed maaragtay Harar wadankoodu, degaankoodu Harar buu ahaa. Meeshaas bay marka usoo raadiday, adoogii oo dhintay bay maqashay.
Haye.
Waa soo raadiday, iyeydeed iyo dadkii eheladeeda la soo hadashay. Waa soo raadiday, haddii soo raadiday gabadhii waagaas igu wardambeday, ina ka dambeeya maba aragba. War dambana iyo wacdara inay intiri xoogaa dhaclaan adooga ka helay. Waan dukaan baan ku furtay, dukaankiina waa layga dhacay. Ayaa iigu wardambeyday iyadii la dilaya.
Waa yahay. Gabadhaada sawir ma ka haysaa?
Yaa.
Sawir ma ka haysaa gabadhaada?
Wax sawdaha?
Haa.
Wax sawda hadalkaas liisaankaasa iigu hadal dambe.
Waa yahay. Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali waxay ka ahayd Ogaadeen bay ka ahayd.
Ogaadeenay ahayd. Gabadhaada waxaa ii sheegtay in ay aabaheed raadday. Marka hore adiga koriyey miya?
Anaa koriyey.
Haa.
Oo muddo badan soo korinay. Dabadeedna aabaheed bay soo raadsatay iyo eheladeed.
Deegaankeedu intuu ahaa?
Harar.
Laakiin deegaanka ay ku kortay?
Waa Hobyo.
Hobyay ku kortay.
Hobyo ku kortay.
Waayahay. Laga yaabay gabadhaada xiriirkii idin dhexeeyey isgaarsiinta ama taleefanada inuu go'ay oo ay iyada qudheeda ku raadinayso.
Haddii muuqaalkan ay daawanayso gabadhaada, maxaa u sheegi lahayd, maxaa fariina?
Waxaan fari lahaa inay isoo raadido. Hooyadeed baan ahay, Caanood Macalin baa la yiraahdaa, Faaduma Caanood baan la yiraahdaa, laakiin Caanood baan ku magac dheerahay. Inay hadday maaragtay nololi ku jirto ay nooshahay inay soo raadsato, oon hooyadeedaan ahay, aan qaraabadeeda iyo ehelkeeda ay soo raadsato.
Gabadhaada meeqa jir waa hadda?
Markaan 40-ka sano iyo jidhaa u malaynaya.
Ha, markii ay tagayday oo ay lahayd aabbaan aadayay reerihii, markaas caruur mu joogto, xaas ma ahayd?
Maya, Waxba xaasimana, gabar yar ay ahayd, 18 jir.
18 jir ay ahayd. Muddo fog ay maqan tahay marka. Waayahay. Haddii reerka gabadhaada ay ku daawanayaan oo ayaga ay muuqaalkan arkaan si ay xog kaaga siiyaan gabadhii, reerka aabaheed iyo walaaleed, maxaa dhihi lahayd?
Inay soo gaarsiiyaan haddii arkahayaan oo ay maaragtay muuqaalkan arkaan, inay soo gaarsiiyaan oo yidhaahdaan, "Hooyo, waa nabdoon tahay gabadhaadii, meel hebleyna joogta." Inay yidhaahdaan aan jeclaa lahaa.
Muddada intaas la eg baafin maku samaysay?
Maya, kuma samayn maanta ka hor, mana imaan. Laakiin dad baan oran jiray iisoo baafiya. Dee inay baafiyeen in kalena ma arag.
Dadaa deegaanka ka raadiyay dhihi jirtay. Haye.
Waxba waraa kama helin, dhimatayaa noolaa. Waxaan jeclaa lahaa hadday geeri iyo nolol waxay hadday nooshana layla soo xiriirsiiyo, hadday dhimatana la ii mar kastaba layla xiriirsiiyo geeri iyo nolol.
Aragtida ah hadda inaad baadi goobto yaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey dad dadkooda baafinaya baan arkay. Marka oo dadkii helay, gabal helay. Marka waxaan idhi, anigu dee nolol iyo geeri midaan ku ogaa lama arko.
Sax.
Nololna saan u sheega ma aqaan. Waxaan idhi, armaad geerideeda ama nolosheeda Ilaahay aa mid heshaa oo aad maaragtay, sidaasaa igu dhalisay.
mid aragtaa. Waa jeclaan lahayn gabadhaada oo caafimaad qabta.
Waa jeclaa lahaa aada iyo aad, aada iyo aad.
Gabadhaadii inaa hesho.
Aan u jeclaan lahaa.
Gabadhaada fariin u dir, maxaa dhihi lahayd gabadhaada hadday ku daawanayso muuqaalkan?
Haboon Xasanay, waxaan odhan lahaa, maandhay hodanay, maandhay isoo raadi, isoo raadi walaalahaagii iyo dadkaagii iyo maaragtay abtiyaashaadii dhammaa oo kusoo koriyey, waa inaad soo raadisaa. Saasaan odhan lahaa.
Caruur kale maa ku joogto?
Haa, waa ii joogaan.
Magaalada aa ka timid ee Hobyo keliya baafinteeda uga timid?
Haa, baafinteed baan uga imid, inaan gabadhayda helo.
Oh.
Aan helo aan uga imid.
Waayahay, insha Allah, Allah kuu fududeeyo.
Aamiin.
Waana jeclaan lahayn gabadhaada inaa hesho adigoo faraxsan aan ugu soo laabatay insha Allah.
Bas weeye, saas weeye.
Maxaa iloobaysaa oo aad noo sheegi lahayd oo fariin oo ku daraysaa?
Waxaan idiin sheegi lahaa maandhow, haddaad maaragtay ummad Soomaali aad tihiin, dadkayaga wadanka wadani aad tihiin, inaad gabadhaas baafinteeda iyo adigu raadinteeda aada iigu dadaashaan.
Insha Allah, haddii gabadhaada ay Haddii ay gabadhaada suuragal noqoto in muuqaalkan uu gaaro ama dad ay aqoonsadaan, waxaa loo baahan yahay lambar lagaala soo xiriiro oo shashada aynu kugu qorno oo dadku ay kaa soo wacaan.
aan helo.
Loo baahan yahay.
Waa waa helayaa.
Haye.
Waa helayaa.
Lambarkaas noo sheeg, lambarka meeqa waaye? Furaha 8 waaye, 63 31 79. Lambarkaasa lambarkaasaa lagaala soo xiriira, isagaa lagaa soo wacaya ma?
Lambarkaas igala soo Waayahay.
Waa mahadsantahay.
Waayahay maandhow.
Shaashadan kugu qoran lambarka.
Si aada iyo aad ah oo siyaalaha ugu dhaqsiyaha badan leh.
Allah ha fududeeyo.
Mahad celin iyo aan idin maaragtay celinayaa Haddii aan gabadhayda helo, adikaan idiin mahad celinayaa.
Insha Allah. Iyo ummadda kula
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo ii soo sheegtay, intaasaan mahad
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno muuqaalo kala duwan oo qaarkood farxad ay u badan yihiin maalmaha socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.